بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan u malaynayaa wax badan baad fadhideen, waan idinka soo daahnay, raalli ahaada. Anigiyo Sheekh Cabdiraxmaan baa mid walba midka kaluu islahaa uu kaa hormari doonaa. Marka xoogaa waxaa jirtay wada shaqeyn la-aan baan u malayn qaabka loo kala hormarayay, marka raalli ahaada insha Allah. Kelimada kooban ee aan jeedin doonay guurka ku saabsan, waxaan rabaa inaan ka hadlo afar qodob oo ka kooban. Dee marka koowaad, insha Allahu tacaala, waxaan ka hadli doonaa fadliga iyo wanaagga guurku leeyahay. Waxaan kale oo ka hadli doonaa sababka waa in loo guursadaa, muxuu qofku u guursanayaa. Waxaan kaloo waxay ka hadli doonaa biidni illaahi tacaala qofka aada guursanaysid waxa loogu xisho. Waxaan kaloo wax yar ka hadli doonaa insha Allahu tacaala shukaansiga midka xaaraanta ah iyo midka islaamiga ah waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Marka koobaad, guurka fadligiisa waxaa ka mid ah aayadaha ka hadlaya aayaduhu Alla leeyahay: "Waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqara'a yugnihim Allahu min fadlih." U guuriya buu Alla leeyahay kuwa fuqarada ah ee ka mid ah addoommadiina iyo doobabkiina, macnaha gabdhaha iyo wiilasha aan weli guursanin u guuriya. Waxaa ka mid ah aayadaha ka hadlaya fadliga iyo wanaagga guurka: "Walaqad arsalnaa rusula min qablik." Ilaahay uu leeyahay: "Walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan waduriya." Waxaan soo diray rusul, waxaana u yeelay xaasas iyo caruur. Marka sunnadii ambiyada bay ka mid tahay in la guursado. Laba xadiid oo axaadiista nabiga ka mid sal Allah alay salam, xadiid nabigu wuxuu le: "Yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Dhallinyaroy, qofkii awooda baa'a ha guursado. Kelimada albaa'a culimmadu markay ka hadlaayeen waxay u badan tahay in laga wado qofkii takaaliifta guurka awooda. Ma umalaynaya in laga wado ninkii gabar la seexan kara oo raganimada keliya, laakiin waxaa laga wadaa ninkii awooda inuu reer dhaqo, macnaha guurkii, gabadha meherkeedii, biilkeedii, guriga kiradiisii iyo gogashii, ninkii ka bixi kara ha guursado. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: "Fa inahu agadu lilbasar." Indhahaaga guurkaa u laabitaan badan. Indhaha haddii qofku guursado, indhuhu way laabmayaan. Waxaa jira qiso la sheego, Sharaxbiil bu habaan u malayn, ninkii qaadiga qudaada ka mid ahaa muslimiinta ee la yidhi waxaa u yimid gabdho dacwo ah. Markaasuu wuxuu yii markay ka tageen saddexdaa dumarka ah, midna waxay lahayd nin, midna waxay ahayd gabar, naag qof dumar oon xaas lahayn, midna uur bay lahayd. Markaasaa maxaad ku garatay? Markaasuu yii midda uur kale waxaan ku gartay maanta dhinac calooshay taataabanaysa, ilmaa ugu jira meesha, way ilaalinaysaa. Midda nin kalena waxaan ku gartay buu yidhi indheheeda way laabnaayeen. Midda gabadha ana waxaan ku gartay buu meelaha fiifiirinaysa. Waa qof wax ka maqayna wax raadinaya, marka indheheeda marba meel fiirinayo, saasaan ku gartay buu yidhi. Marka nabigu wuxuu lehy sal alla alay slam: "Fa inahu agadu lilbasar." Indhaha way laabmayaan haddaad guursatid. Wa axsanu lilfarj, farjigana way dhowrtaa, way ilaalisaa, cawradaada way ilaalinaysaa. Macnaha haddaad guur qabtid waad dhowrsanaysaa, zinada iyo dhacdhaca waad iska ilaalinaysaa. Nabigu wuxuu yidhi: "Waman lam yastatic facalayhi bisawm." Qofkaan awoodin ha soomo, fa inahu lahu wijaa. Soonku wuxuu u yahay dhufaan ama wuxuu u yahay shahwadii buu ka jebinayaa. Dhallinyarada marka waa tibi ama dhakhtarnimo ama daawo rabbaani ah nabigu uuna faray: haddaadan awood inaad guursatid, soom. Guurka fiiriya, qofka aan guur awoodin wax uma tarto Inuu ama gabdhaha la sheesheekaysto ama uu wax raaraadiyo ama uu asaga jirkiisa ku ciyaaro iyo waxyaabo la mida. Waxa wax u tara inuu soomo oo uu iska ilaaliyo waxyaabaha cuntada ah ay dhici karta inuu qofka intuu cayiliyo uu kiciyo, iska ilaaliyo, fa innahu lahu wijaa. Intaas xadiid kale waxaa jira Imaam Tirmidi uu wariyo cajiib ah oo nabigu leh sal Allah alay wasalam: "Halaathun cala Allahi cawnuhum." Dhallinyarada xadiidka markay maqlaan aad bay u farxaan. Saddex qof Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu u kaalmeeyo. Ballan weeye, ballan Ilahay baa u kaalmaynaya. Waxaa ku jiray annaakixu yuriidu alcafaaf, qofka guursada isagoo raba inuu ku dhowrsado. Qof dhalinyaro ah oo dhibaata haysato oo guur u baahan oo u guursaday aad ku dhowrsatid, Ilaahay baa kaalmeeya. Waa xadiid weyn waay xadiidkaas nabiga sal alla alay slam. Masalada labaad oo raba inaan ka hadlo waxaa weeye xikamta, xikmada loo guursada waa maxay? Innaga Soomaali haddaan nahay, waxaan gabdhaha waxay dhahaan, waxay u guursadaan qaar badan oo ka mid, yaan lagu dhihin waa gumays, macnaha guur bay weyday. Wiilasha qaar baa waxay guursaday, yaan lagu dhihin gabdhuhu ka baqaa maanta oo dhan waa guursaday hebel. Qaar baa waxay u malayaa khatar nin ragga inuu hadduu guursado. Marka hebel waa guursaday, gabadhaani oo saaxiibtaa way guursatay, heblaayo way guursatay, ayana way guursatay, intaasay ka rabtaa. Laakiin xikmada loo guursado oo xaqiiqada ah waxay noqon kartaa saddex midkood. Waxa ugu muhiimsan, inta ugu waaweyn, kow, inaad ku dhowrsato oo fitanta iskaga ilaaliso. Ila dhalinyaraa tahay, waxaad u baahan tahay qof bini aadam ah oo bini aadam baa tahay, waad u baahan tahay. Waxaa kaloo loo guursadaa caruur in la dhalo, waa xikmad loo guursado wey. Waxaa kale oo muhiim ah oo loo guursadaa inuu qofku helo deganaan iyo xasilooni iyo qof saaxiib la ah oo uu la sheekaysto oo uu weheshado. Waana markuu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala, uu leeyahay markuu: "Min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha." Ilaahay wuxuu idin yeelay xaas si aad ugu degtaan. Degitaanka waxaa laga wadaa qofku markuu guursado wuu degan yahay. Nin aada u sheeko badan oo ardada kafta badan beri aan jaamacad dhigan jiray yaa guursaday gabadh dhalinyara. Marka ninkii jaamacad markuu aad uu aamusan yahay, rag baa waxay dhaheen: "Nooma shactiraysa, nooma sheegsata, maxaa dhacday?" Suu yidhi: "Aray meel kale aan ka sheekeeyaahe, maanaha energy aan ku sheekeeya caawna meel kale ka sheekeeya," macnaha gabadhu u sheekeeya. Marka qof aad la sheekaysatid oo aad la ciyaartid oo aad weheshatid oo aad waxaad helaysaa qof saaxiib kula noqda. Waa xikmad ka mid a xikamka guurka. Wuxuu Ilaahay leeyahay: "Wajacala baynakum mawaddatan waraxma." Wuxuu idin dhex dhigay jacayl iyo naxariis. Dhallinyarada waxaan mararka qaarkood is dhahaa ama kula challenge gareeyaan ay ku dhahaan: "Sheekh, sug, annaga dumarka iyo odayaasha Soomaalida isqaboon aragnay, jacayl iyo naxariis kama dhaxayso." Sababta waxay aaminsan yihiin Soomaalida waxay dhahaan nin iyo xaaskiisa colla ma aha, nabadna ma aha, maantana way isdagaalayaan, way isdagaalayaan, way isxanaaqsan, way isdagaalayaan. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay naxariis iyo jacayl baa Ilaahay dhexdiina dhigay. Walidaalika jacaylka runta ah, khaasatan gabdhaha, arrinkaani waa wiilasha ma raba inay maqlaan, waa between you and me, gabdhaha keliya. Jacaylka runta ah wuxuu bilowdaa marka lagu guursado kadib. Waxaano dhan waa beenbeen, yaan caqliga laga xadin, yaa been laguu akrin, been yaan laguu akrin. Jacaylka runta ah waa markaad guursatay kadib. Waxa ka horeeya waa attraction wey, attraction wey. Qofkan keliya waad ka heshay suu u eg yahay ama hadalkiisa iyo wax la mida, laakiin wuxuu yahay ma taqaanin, wuxuu yahay ma taqaanin. Laakiin jacaylka runta waa midka yimaada markii labada qof isguursadaan. Waa off the microphone, gabdhaha keliya iskala arkaas, wiilashu shaqo kuma leeyahay. Sababta wiilasha waa ogahay, gabadh buu balaayo ku akrinaa maanta dhan oo uu leeyahay waa ku jeclahay iyo saan iyo saan iyo oo waxba ka jira. Kii mid baa igu yidhi: "Sheekh, habeen kasta saddex gabdhood baan seexiyaa, markaan saddex seexiyaan seexda, miduu u sheekeynaa ilaa ay ka seexato, mid kalu waca uu u sheekeynaa ilaa ay ka seexato." Gabadha miskiinta waxay haystaa keligeed inuu la hadlo. Wuxuu ku leeyahay adduunka adiga keliya ka jira, wax kale waa been waay waxaas oo dhan. Waxaan ka akhriyey tafaasiir, tafsiir ka mid a Nabiyullaahi Sulaymaan yaa wuxuu soo maray Dimishiq, isagoo agteeda maraya iyo wuxuu arkay shimbir geed saaran oo mid kalea ku wareegaysa. Marka wuu qosay Nabiyullaahi Sulaymaan, markaasuu yidhi: "Shimbirtaa waxay dhahaysa ma taqaanaa?" Maxaa dhaha? Wuxuu yidhi: "Midkaan wareegaya waa nin, waxaad geedka saaran waa female, waa dumar, wuu shukaansanaya. Wuxuu leeyahay haddaa i guursatid, daaraha Dimashq midda ugu quruxda badan baan ku dejinayaa."
Markaasuu wuxuu ma u malaynaysaa shimbirkaas inuu daar leeyahay? Say dhaheen maya si walaakin kullu khaatibin kadaab, mid kasta markuu wax shukaansanaya waa beenaale, been buu sheegaa. Macnaha waxaan ka waday mawadada, jacaylka iyo naxariista runta ah waa mid ka yimaada bacda zawaaj, guurka kadib. Intaas waa xikam waxa loo guursado wey qayb ka mid a. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo qofka aada guursanaysid maxaad ugu xilanaysaa, wiilasha iyo gabdhahaba. Hadda su-aasha ugu daran waxa weeye, qofku wuxuu dhalinyarada wuxuu leeyahay qofka aan guursanayo maxaan ku raaca? Nabigaa sheegay sal Allah alay slam. Intaanan annaga ka hadlin wixii maskaxdeenna ku jira, waa inaan fiirino wixii nebigu sal Allah alay slam, soo maaha? Nebigu wuxuu yidhi tunkaxu lmar'atu liarbacin, dumarka waxaa loo guursadaa afar arrimood. Caadada bini aadamka, dhaqanka bini aadamka, afar arrimood bay dumarka u guursadaan. Lagama hadlayo, nebigu ma dhahayo afartaa u guursada, laakiin waa cultureka bini aadamka wey afartaas wey. Waxaa koow loo guursadaa lijamaaliha, quruxdeeda waa koow. Nimanka nin kasta waxaa in kasta oo quruxda ay tahay nisbi oo qof walba uu si u arko, oo qof kastoo bini aadam uu qurux badan yahay, nin kastana waxaa dhici karta midda uu isaga leeyahay waa midda adduunka ugu qurxoon, inuu mid kale u arka midda adduunka ugu foolxun baa dhici karta. Waa nisbi. Laakiin qof kasta, nin kasta markaa la sheekaysta wuxuu ku leeyahay gabar qurxoon baan rabaa. Mid baa wuxuu yidhi gabar baa rabta, haa, uriiduhaa baydaaa tawiilatan kulaha, waxaan rabaa gabar dheer oo cad, tamshi ka mishyati alghazaali, oo sida garanuugta u socota, wa takhtaalu ka ikhtiyaali taawuusi, oo sida taawuuska u xaragoota, oo idaa jalasa tadunuha qaa'ima, markay fadhido waxaa umalaysaa inay taagan tahay, way dheer tahay macnaha. Wa idaa qaama tadunuha raakiba, markay istaagto waxaa umalaysaa inay saaran tahay baabuur ama inay saaran tahay riti baa umalaysaa meel fog inay saaran tahay. Dhalinyarada waxay ku leeyihiin, annaga beriga hore odayaasha waxaan ka maqli jiray, haddii gabar guur kaa galo waxay dhihi jireen naag haddaa rabto inaad guursatid hana dheeraato hana dhoohanaato. Maxaa laga wadaa? Gabar xoogaa doqon ah laakiin dheer oo qurux badan. Haddaa gabar caqli badan guursatay aday ku wareerinaysaa bay ka wadaa. Dhalinyarada hadda waxay dhaheen haddii gabar ku guur kaa galo hana gaabnaato hana guduudnaato. Gabar gaaban oo guduudan iyo nin dheer baa isku fiican bay ku dhahayaan. Cumuuman nabigu wuxuu leeyahay sal alla alay slam, dadka bini aadamkaa culture ahaan waxay dumarka ugu xishaan qurux. Waxaa kaloo loogu xishaa walimaaliha, maalkeeda. Gabar lacag haysata, khaasatan dhalinyarada yararka hadda oo halkan joogto oo dhici karta xoogaa inay shiidsan yihiin, mid single mother oo fiican oo xoogaa guri degan oo lacag haysato hadduu arko, waa waxa wax Ilaahay kugu darsama, wuu ku farxayaa. Gabadh business woman haddaa heshay adiga oo xoogaa kaa jabanta waa ku farxaysaa. Marka waa wax aad oo waa dadku way jecel yihiin, way jecel yihiin. Wuxuu nabigu leeyahay sal sl walixasabihaa, iyo familkeeda, qabiilka ay ka dhalatay, qoyska ay ka dhalatay, gabadha aabbaheed, hooyadeed, awowgeed, waa gabar hebel hebel dhalay, waa la sharfaya. Gabar sheekh hebel dhalay, gabar saan ciddaa ka dhalatay. Nabigu wuxuu leeyahay walidiiniha, iyo diinteeda. Markaasuu nabigu wuxuu yihi fadfar bidaati diini taribat yadaaka, midda diinta leh middaas ku liibaan, adigu middaa qaado, waxa kaloo dhan iska daa, diinta ku raaca. Arrinkaas xaqiiqo weeye, waa la arkay. Gabadha qofka hadduu diin leeyahay, ama nin ha noqdo ama dumar ha noqde, haddaad xataa isku dhacdaan diintaa kaa celinaysa. Waa qof garanaya war Ilaahay ka cabso, qof garanaya wey. Qof markaad dhahdo Ilaahay ka cabso istaagaya wey. Marka midka diinta leh qabso. Dad baa waxay aaminsan yihiin waa gabadha, gabar ay dhici karta inay aynan xijaab wadanin, wuxuu ku leeyahay gabadhan sheekh waa ka helay, anaa intaan xijaab u xiro wadaad ka dhigayo. Waxa weligaa wadaad kama dhigi karti. Waa aragna kuwa se wahay wadaad baan ka dhigaya, markii dambe wuxuu ku leeyahay salaadiina waa diiday, xijaabkiina waa diiday, inaan furaan raba. Maxaa shalay guursanaysa? Waxaa u malaynaya markay i guursatay inay wadaad noqon doonto. Maya, qofka marka hore waxaad ugu xilataa diinta. Muhiim waay masaladaas, muhiim waay. Khaasatan waxaan rabaa halkan inaan wax yar kala hadlo maamooyinka iyo aabbayaasha. Ilaahay ka cabsooda, wiilasha iyo gabdhaha aad qabiilka isugu diidaysaan joojiya, iska daaya, Ilaahay ka cabsooda. Gabadh dhalinyaro ah oo miskiin ah iyo wiil dhalinyaro ah miskiin ah oo isu qalmo kuf isu ah yaa waxaa leeyahay waa reer hebel, kanna waa reer hebel. Maxaa reer hebel? Adiga ma reer hebel baa ku guursanaya? Maxaa kaa gala? Xataa wiilka gabadha hadduu guursado waa la canaananaya, waxaa le gabadhaa cidda ahayn baa guursatay. Wiil dhalinyaro ahoo waxaan Waxaa jiray gabar buu guursaday. Marka ciddiisaa u imaanaysa, gabadhaa guursatay yaa waa ay si wallaahi saa isugu liibaana yaa tahayba ma dhihin, manaaba aqaanaba. Cid odaygu yaado wuxuu dhahaa, adeer aan soo weydiiyey, ii kaadi, ii kaadi. Marka waxaa dhacday xaqiiqatan, waa sheekooyin run ah hadda oo qurbaha ka dhaca. Gabadha waxaa dhici karta in la siiyo nin African American oo soo islaamay ama nin wecel ahaa asalkiisa oo caddaan oo soo islaamay, laakiin Soomaali in loo diido qabiil darti. Gariib waay, soo ma? Waa waxa gariib oo lala yaabo. Marka haddii gabadha, maamayaasha iyo odayaasha qaar baa waxay u qaataan arrinkaas inay tahay xadgudub. Waxay ku dhahayaan gabdhihii wiilasha xerada ka saaraysaan, waxaad ka dhaadhicinaysaan wax kale. Maya, qofka hadduu diin leeyahay waa in guurka loo ogolaado. Nabiga sal Allah alay wasalam, idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Hadduu idiin yimaado qof aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa ku qanacsan tihiin, u guuriye, waxba kale ha weydiinin. Haddaad labadaa ku qanacdaan, u guuriye, wax kale ha weydiinin. Waxaad fiirsaa qofka diintiisa, akhlaaqdiisa. Hadday noqoto mid saddexaad inaad raadisid, ninkan gabadha ma dhaqan karaa weydii, ma dhaqan karaa? Waa gabadha anin ma rabo, ninna ma rabo gabadhiisa inuu siiyo nin dhahaya gurigaaga iyadoo joogta baan xaas ka dhiganaya, guri xataa uma kirayn karo. Maya, waa inuu guri u kirayn karo, waa inuu meel dejin karo, waa inuu biili karo, laakiin waa in uu yahay dhaqankiisu akhlaaq iyo diin weeye. Marka waa ku celinayaa haddana, guurka waxaa loogu xishaa diin iyo akhlaaq. Gabar gabdhaha ka mid ahoo fiican yaa maalin telefoon igu soo wacday. Markaas waxay tihi, sheekh, gabar fiican baan ahay oo wadaad ah, nin baan rabaa shuruud leh, marka wiil fiican oo noocaas i raadi. Saan idhi, sidee, maxaad rabtaa? Say tiri, waxaan rabaa wiil horta bodygiisu uu basketball player u eg yahay, sida nimanka basketballka ciyaara u eg, waa kow. Waxaan rabaa inuu muxaysiin codkiisa leeyahay qur-aanka, waa labo. Waxaan rabaa Sheekh Mustafa sidiisa muxaadarada inuu u jeedin karo, waa saddex. Waxaan rabaa inuu 6 and 2 ama 6 and 3 feet inuu yahay, marka ugu yaraado inuu yahay 6 feet and 2 inuu yahay iyo wax lamid. War heedha, waxaad sheegaysid xagee ka jirtaa? Nin saan ah oo saan ah oo saan ah oo saan ah oo saan ah intaad raadinaysid, waxaad raadisaa qof akhlaaq iyo diin leh. Waxa kale dhan ayaga ha ka dambeeyeen, ha ka dambeeyeen. Wiilasha waa saasoo kale, gabadha akhlaaq iyo diin, waxa kale dhan ha ka dambeeyeen. Lama diidan inaad wax kala raadisid. Qof walba bini aadamka waxbuu jecel yahay. Waxa adiga aad jeceshahay oo dookhaaga ah, islaamku ma diidayo, kuma dhahayo aniga dookhaaga tirtir, waxaad dhahdaa intaa is indho tirtid qofkaan arkaan iska raacaya. Maya, qofku waa inuu akhlaaq iyo diin leeyahay, dabci wanaagsan leeyahay, muru'o wanaagsan leeyahay, dhaqan wanaagsan leeyahay, uu ku dhaqan karo sharciyan. Waxaan kelimada qayb ka mid aan ka hadli doonaa hadda fitanta socota oo aadka u badan oo ah shukaansiga tirada badan ee gabdhaha iyo wiilasha ka dhexeeya. Yaa waxaan rabaa inaan ka hadlo maxaa sharci ah, maxaanse sharci ahayn. Horta waxaad ogaata, horta shukaansi islaamiga ma jiraa? Shukaansi islaamiga ma jiraa? Ma jiraa? Xaqiiqo waxaa ah shukaansiga islaamiga la dhihi karo. Dhallinyaraan mar muxaadar u jeedaya, marka waxaan idhi islaamig shukaansi ah haddaad shukaansanaysaan sameeya. Waxay dhaheen, sidee waaye? Waxaan idhi, guriga gabadha waa inaad tegtid. Haye, cidda albaabka gargaraac, waxaa tiri, assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Haddii habarta kulaas, waxaa tiri, eedo, gabadhaadaan rabay inaan la sheekaysto oon la ballansanahay, xoogaa ma la hadli karaa? Maxay maamadu samaynaysaa? Maamooyinku way fadhiyaan. Maamadu waxay samaynaysaa, eedda khayr qabow soo gal. Fadhigay fariisinaysaa, oodkac baa lagu keenayaa, xalwad baa lagu keenayaa. Sax mase sax ma ah? Sax ma? Sax waay, sax waay, sax waay. Ha shukaansado, ha shukaansado. Habartu habar reer magaala hadday tahay, xoogaa way isdhagoolayn, jikada iyo gelgeli bay kaa tagtega xoogaa. Haddaad gabadha isfahantaan, guurso. Sax waay, sax waay. Odayaasha waxay ku leeyihiin, odayga wubay soo cayrinaya markaan guriga tago. Waryaa, wuxuu leeyahay, ciyaar suuqa guriga iga baxa. Markaa masaajidka joogtid, odayaasha sumcad fiican ka kasba. Ninka aad gabadha ka rabto, odayga xoogaa gabar fiican u joogto, cadarka u mari, caday u keen, adeerdhe, meesha masaajidka agtaa shaaha uga soo gad, masaajidka soo quraan akhrisan shaaha si musxafka u soo qabo. Markaad ku badbadato oo ku arko, wuxuu leeyahay, war wiilkaa khayr qabaha. Maanta markaad guriga timaado ku soo dhaweynaya. Sax walaa sax? Sharciyan midkaasi waa sharci, gabadha inaad kula sheekaysatid meel public ah, inaad kula hadashid meel public, inaad kula hadashid. Laakiin waxaan la ogolayn Oo sharciga ogolayn gabadha iyo wiilka meel khalwo ah oo keligood ah inay ku sheekaystaan lama ogola, oo qofna uusan arkayn oo cidla ah lama ogola. Waa xaaraan, waa macsiyo, waa zino, iska ilaaliya. Hadduuse qofku xataa markaas ku dhicin, macsiyu ku jira, wuuna ku dhici doonaa qofku. Waa xaqiiqatan, iska ilaaliya arrinkaas. Nabigaana sheegay sal Allah alay wasalam oo sheegay haddii nin uu qof dumar ah la keli noqdo, shaydaan baa saddex ku ah. Maxaad ka sugaysaa meel shaydaan saddex ku yahay? Fitna ka imaanaysa, fitna ka imaanaysa. Waxaan wiilasha iyo gabdhaha waxaa aad dhib ugu haya, waxay rabaan inta ay isguursanin inay ka wada hadlaan wixii ninka iyo xaaska ka wada hadli lahaayeen. Marka text message iyo telefoon laysku akhrinayo oo maanta dhan, dhalinyaradu waxay dhahaan baa la yidhi habeenkii dhan inuu hurdo amanaysa. Wallahi maamaa maalin waxay tiri su-aal sheekh, waxay tiri masaladan aan ka hadlayo, waxay tiri, "Sheekhow, gurigayga waxaan u malayn jiray," bay tiri, "inuu jin degan yahay." Saana maxaa dhacay? Waxay tiri, habeenkii markay ciyaalku 7 seexdaan, habeenkii 11 ama 12 waxaan maqlaa, tiri, hadal hadal baa yeeraya. Gurigaan galaa, dadka dhan way hurdaan, waa fiiriyaa, qof kasta wuu hurdaa. Waxay tiri, muddo kadib baan waxaan ogaaday ilaan gabdhahan hurda telefoonaa hoos ugu jira. Marka way sheekaynaysaa, way sheekaynaysaa. Markaan muxaadarada ka baxay, qisadan baan ka sheekeeyey. Maamada intay sheegtay, wiil dhalinyarahay wuxuu, "Sheekh, maanta waa na ceebaysay, maamooyinka waa nooga dhamaatay, telefoon dambe kuma hadli doono." Sababta gabdhi waa la fahmay. Waxaa samaysaan, fiiri, haddaad isku daydi qofka inaad waa fahmaya, waa shukaansanaya, jacayl baan uga sheekaynaya, been bay ku akrinayaan. Wiilasha Ilaahay ka cabsooda. Wallahi gabdhaha waa lugoysi. Sanadkan gabar buu wadaa, sanadka kale gabar kalu wadaa, sanadka kale gabar kalu wadaa, tii sanadka saddexaad waa ooyeysaa, meel bay fadhidaa. Mid kastana wuxuu ka dhaadhicin adaan ku guursanaya. Arrinkaas xaaraan wey, sharciya xaaraan wey. Gabadha haddaad rabtid inaad guursatid, dariiq sharci u mar. Haddaad serious guur u tahay inaad guursatid, gabar waad raadin kartaa, laakiin gabar aadan rabin inaad guursatid inaad u sheekaysid iska daa. Waa xaaraan, waa macsiyo. Wax aan dhib ahayn adigu kaga qaadaysid, iyadana waad dhibaysaa, adna waa isdhibaysaa xaqiiqatan. Nin ragga ka mid ahoon aqaano yaa Khaliijku ka yimid. Masaajidka hadda siiskoon joognay, waxaan joogi jiray 1993 iyo 94 yaan joogi jiray anagoo dhalinyara. Marka nin Khaliijka ka yimid, Sacuudiga ka yimid baa noo yimid oo dhalinyara. Marka ninkan wuxuu arkaa wiil iyo gabar isla hadlaya inay dhibasho tahay. Wuxuu ku leeyahay, "Subxaan Allah, almar'a tuxaaki rajul wa yuxaakiiha, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun." Cayb buu ku dhahaya, cayb. Markuu arko wiil iyo gabar jidka laamiga isla taagay, meelaha lasla istaagi jiray uu arko, wuxuu leeyahay, "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, hadaa fuxsh, ka taga meesha." Markii dambe wuxuu waa guursanaya. Marka waxaan yidhi, "Ada see guursanaysaa?" Wuxuu leeyahay, "Aniga hadalkayga waa toos." Marka wuu baxaa, gabadh jidka marsuu leeyahay, "Asalaamu calaykum walaal, walaal ma guursan karaa?" Waa true story, waa run. Markaasa waxay tiraa, "War acuudu billah, orod naga tag, waa waalan tahay." Ninka waxay ku qaadatay 6 bilood camal, mid kalu istaajiya, "Asalaamu calaykum walaal, ma guursan karaa?" "War orod naga tag, hanugu soo dhicina, balaayo qabtaa, inkaan qabayo." Markii dambe gabar buu istaajiyey. Markaasaa waxaan ku iri, wiy isagaa nooga sheekeynayo, "Salaamu calaykum walaal, ma guursan karaa?" Sita, "Walaal, miyaad jiran tahay?" Suye, "Ma jiran." "Miyaad xoogaa waalan tahay?" "Ma waali." "Ma fudud tahay?" "Ma fudud." "Waay su-aasha ii weydiinaysaa?" Markaasu, "Walaale, aniga waxaan rabaa wax sharci ah. Haddaa rabta inaan kuu sheekeeyo, markaan guursadaan kuu sheekayn doonaa." Markaasay tiri, "Magacaa?" "Hebel hebel." "Hay, bal iga warso." Dadkay u tagtay, waxay tiri, "War ninkaan ma taqaana? Waa wiil fiican baa leeyahay." Gabadhi ninka way guursatay. Laakiin casekaasoo kale wuu yar yahay. Gabdhaha hadda waxay dhahayaan, "Oh, that's so rude, subxaan Allah, nin saas ayaa guursan kara?" Maya, fiiri, aniga hadda idin dhahay gabadh istaaja, waxaa tidhahdaa, "Walaalle, waa ku guursanaya." Kuma dhahaya saas, bini aadamku waan ogahay. Laakiin waxaad samaysaa qofka markaad la hadlaysid si formal oo toosa ula hadal. Hadalladan dallacaadda oo luuqluuqa ah, sheekada text messagekan maanta dhan socda, telefoonkan maanta dhan socda, iska daa. Dhalinyarada hadda halkan joogta, annaga waxaan haysanaaba telefoonno iska free ah, all you can eat, maanta lagu hadlayo oo free package. Meeshaan waxaa la yimi minidyaa lagu shubaa maanta dhan baa la wiilasha lacagta waxaa ka dambeeyay telefoon, telefoon baa ka dhameeyay. 100 ku shub, wax yar bayna ku shubaan. Ciyaalku waa bakaylo moogta, xoogaa yar buu ku shubaya, way ka dhamaanaysaa. Haddana xoogaa yar buu ku shubaa, way ka dhamaanaysaa. Marka habeenkii 10 kaar baa xoqe oo 50 50 shilin baa xoqe. Marka Ilahay intaa ka baqdaan, gabadhaa guursanaysaan si fiican oo akhlaaq leh u shukaansada. Waxaan kelimadan kusoo khatimaya oo aan ugu dambaysiinaya, Haddii labada qof isguursadaan, aan u malaynaya meeshaan inay ay dhici karto dad badan inay jiraan ama guursaday ama maagan oo raba reer inay dhaqdaan, ay dhici karta inay jiraan ama raba inay guursadaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha reerku ku daa'ima oo uu ku joogtoobo, labada qof 6das bilood oo ugu horeysa ama sanadka ugu horeeya inay isu sabraan oo isbartaan. Fiiri, inay isu sabraan oo isbartaan sanadka ugu horeeya ama 6da bilood oo ugu horeeya. Hadday 6daa bilood ama sanadkan khilaaf la'aan kaga gudbaan, labadaa qof inta badan Ilah baa isu barakeeya, way isku degaan. Laakiin marka ugu horeysa gabadhii oo aaminsaneed ninkan inuu yahay malag iyo wiilkii aaminsan gabadhan inay malaa'ig tahay, markay isu yimaadaan ee uu wiilkii dhaqan kale la soo baxo, dhaqan kale la soo baxo. Wiilasha markay gabadha guursanayaan wuxuu iska dhigayaa nin fiican. Xaqiiqo waayo, xaqiiqo weeye. Annaga nin waxaa jiray dhallinyaro ah, gabar aan famil nahay oo aad u fiican u guursaday. Markuu shukaansanayo qamiis iyo cumaamadu wataa, muxaadara u daaran maanta dhan, suu u fiican yahay wiilka waa yaabaysaa. Markuu guursaday usbuucii arooska ayagoo ku jiray meel isu raaceen, markaasuu muusig u daaran. Markaasay tii, "War muusiga, war maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yidhi, "Waa jecla muusikada, waa dhegaystaa." Oo soodig muxaadaro dhegaysan jiray, waxaas wuxuu sheek sheekay ahayd, adaa lagugu soo dabaay oo maba dhegaysan jiray muxaadara maya, anuu alaabtaanaan dhegaystaa. Waxay tii way isdaalwash iga dambe si adaa fududa deg. Wallaahi jidka dhexdiisu ku dejiyey gabadhi. Wuxuu yidhi, "Adiga iyo tan adaa fududa, iga deg." Fiiri, qof aadan aqoonin haddaa guursato horta dhib way leedahay, laakiin ma ku baran karti wiilka text message iyo telefoon. Wiilka waxaa lagu bartaa reerkiisa inaa baratid, hooyadii inaa baratid, aabbihii inaa baratid, walaalihiis inaa baratid, inaad isku daydid inaad ogaatid wiilkan background family ka soo jeedo. Gabadhan waa saas oo kale. Gabar xijaaban oo malaa'ig u eg ma baran kartid, laakiin waxaad baran kartaa markaad ogaato hooyadeed, aabbaheed, walaalaheed. Waxaa la yidhi gabar lama guursadee, hooyadeed baa la guursadaa. Macnaheedu waa maxay? Famil fiican qofkii ka dhashay baa la guursadaa. Intaasaan raba inaan idin dhaho. Jasaakum Allahu khayran. Maqribkii baa dhowaan u malayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga cududaaranayaa, aniga oon rabin inay dhaqan noo noqoto inaan muxaadaradii laga daahay iyadoo laysku haleeyey, iclaankeeduna wuu dambeeyey. Runtii aniga waqti sii horreeyey la.